Gaar ahaan dhibaatooyinka ka taagan xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Siyaabo badan baa looga hadlay. Horta marka horeeto waxaan rabaa inaan caddeeyo bointiga dadka qaar ay dhahayeen dowlad goboleedka Jubbaland eedda qaar la saarahayay. Xuduud dowladda federaalka ah ayaa shaqo ku leh, dowlad goboleedka ma ahan shaqadeed. Ilaalinta xuduudda iyo sovereignty-ga dalka dowladda federaalka ayaa iska leh, waa inay caddaataa. Muwaadinka Soomaaliyeed dhiiggiisii hantidiisa waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayay mas'uuliyaddu ka saaran tahay marka ay timaado xuquuqda xuduudaha ay u dhaxayso. Markaan u soo dhaadhaco dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ay kala kulmayaan iyo burburka loo geystay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Horta waxaa jirtay, hadda haddaan ka soo qaato tusaalooyin yar, 24-kii bishii Abriil waxaa jiray guddiyo ka socday degmooyinka Beled Xaawo iyo degmooyin kale oo gobolka Gedo ka tirsan iyo guddiyo kaleoo dalka Kenya ka socday degmooyinka dhinacaasa inay wada fadhiisteen oo ay isku dayeen dhinacan gobolka Gedo in dowladda Kenya Beled Xaawo guryo ay burburinaysay lagala hadlo. 12 beri kadib guddigii waxba kama soo war laaban sidoo laga suga. 12 beri kadib shaqadii burburinta ahayd ee hore u sii watay dowladda Kenya. Burburintaas tusaalooyin haddaan u soo qaadano, waxaa ka mid ahayd saddexda xuduudood ee u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya iyo Ethiopia oo triangle borderska la yidhaahdo, oo degmada Beled Xaawo ah, ku dhowaad 200 oo mitir oo ahaa customkii dowladda Soomaaliya meeshii hore ay customku ahaan jiray ayay dowladda Kenya horta gudaha u gashatay customkii xuduudda halkii ahayd. Ceelka Beled Xaawo ay ka cabi jirtay oo caanka ahaa ayaa waxaa laga soo bilaabay dhismihii, muxuu ahaaye, derbigan la sheegahayo inay Kenya ka dhisanayso. Ceelkii Beled Xaawo ay ka cabi jirtaa laga soo bilaabay, ceelkaa la burburiyey oo gudaha Kenya u galay. Ku dhowaad 3700 oo guri oo Beled Xaawo ahaa ayaa qaarkood la burburiyey, qaarka kalena xuduudda Kenya gudaha loo geliyey. Ma garan karno in la siin doono Kenya citizen laga dhigi doono dadkaasi. Dowladda Kenya tallaabooyinka noocaas ay qaadayso, waajibaadka saaran dowladda Soomaaliya waxa weeye ma ahan keliya inaan u baahannahay military forces. Xuquuqda, maxay ahaato, xuduudaha uma baahno keliya inaad awood iidan leedahay. Awoodda jasiiradda Madagascar ma haysato ciidan la eg ciidamada Maraykanka, hase ahaatee ciidamada Maraykanka ma qabsan karaan Madagascar. Waxa kala celinaya waxa weeye waa Geneva Convention. Waxaa jiro sharci Qaramada Midoobay oo iska cad oo dadka kala xadidaya, dowladaha kala xadidaya. Marka anigu ma qabo in loo, maxay ahaato, la yidhaahdo dowladda Soomaaliya awooddeedii baa yar, xukuumadda Soomaaliya Kenya way maqli weysay iyo talooyinka noocaas anugu ma aaminsani. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa arrimaha burburka loo geysanaya dowladda Kenya ay u geysanayso, iyadoo lagu shakisan yahay inay yihiin AMISOM, inay yihiin, maxay ahaato, ciidamo Kenyaana toos u soo galay. Kala caddayntooda waxaa laga rabaa xukuumadda Soomaaliya. Haddii dowladda Kenya iyadoo qayaxan ay xuduudda Soomaaliya ku soo xadgudubtay, way kalaan u raacnay leedahay. Sida haddeertaanba aan dacwadeena ay u taallo, dacwada ay u taallo maxkamadda Hague, xuduuddan iyo derbigan la dhisahayana waxaa cad inay salka ku hayso. Marka aad fiirisid 3700 oo guri aan sheegayo hadda la burburiyey, halka la soo mariyay inay salka ku hayso in la rabo in lagu aadiyo badda Soomaaliya Kenya isku haysato, halka ay kaga aadan tahay in lagu aadiyo oo meeshaas justification looga sameeyo. Burburinta loo geysanaya shirkadaha Soomaaliyeed, Hormuud iyo Somtel, ma ahan mid la sii dhegaysan karo. $2.5 million in ay, maxay aheeto, Xisaabtan la'aan ilaa labada kun iyo maxay ahaatay 18-kii ilaa iyo hadda ay socoto, mar walba inuu ku ekaado af oo keliya sheegid macquul ma ahan. Xukuumadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda, waxaa jirtay mar uu tegey Mandera, dowladda Kenya, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya iyo dowladda Xukuumadda Soomaaliya bilateral agreement ay soo qoreen, sida halkaasaan ka arkaynay, buug la kala hayaan arkaynay, iyadoo ay socoto derbigii dhisidiisii iyo burburintii degmada Balaxaawo. Ma garan karin waxa laga soo heshiiyey iyo waxa lagu heshiiyey. Baarlamaanka Soomaaliya in la horkeeno waa dii. Aniga guddiga arrimaha dibaddan ka tirsanahay. Xukuumadda waxaan ku eedaynaynaa, justification looma heli karo inaanay ogolayn la xisaabtan iyo wixii naloo sheegay oo ahayd in la raaci doono dastuurka siduu qabo, xeer hoosaadka siduu qabo. 3dii biloodba wasaarad kasta waxaa waajib ku ah inay hor keento waxyaabaha ay qabanayso, wixii u qabsoomay, waxa aan u qabsoomin inay hor keento guddiyada wasaaraddaasi la shaqeeya. Ma jirto hal wasaarad oo hal guddi dhegaysanaysa, xurmaynaysa. Wasaaradda arrimaha dibadda gaar ahaan oo annaga aan guddigeedu ay hoos timaado, qaladaad badanaan ka arkaynaa oo ay tahay inay ka aamusan tahay xuquuqda dadka muwaadiniinta ah, oo ugu horeyso Beled Xaawo, oo weliba iyadoo dudumintii ay socoto wasiirkii inuu meeshaas tagay uu bilateral agreement wax lagu sheegay uu soo saxiixay, aana garanayn, lagaba yaabab inay tahay u ogolaasho inay derbigaas meesha ka dhistaan, annaguna aana ogeyn meel cidlaa inaan ka qayliya. Sharciga dejintiisa haddaanu dhaqangal ku jirin wax macnahay ma samaynayso. Marka waxaan codsanaynaa sharciga inuu dhaqan galo, in dadka sharciga dhaqangelintiisa u saaran mas'uuliyaddooda ay dareemaan. Wabilahi towfiiq, saasaan codsanayna.